Qaadhaanka laga doonayaa waxa weeyaan bishii laba qaybood baanu ka dhignay. Qaybta koowaad ee ladani waxay bixinaysaa $10 ayay bishii bixinay. Qaybta labaadna waxay bixinaysaa $5. Waxaan ugu talagallay inaan qofna awoodi waayin. Waa muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inaynu wada garanno inaynu xisbigan wada leenahay, qofna aan culays la saarin. $5 iyo $10 in qofku uu bixiyo waa lacag aad iyo aad u yar, laakiin waa lacag marka cududaa badan ee xisbigu leeyahay marka la isu geeyo ay noqonayso dhaqaale fiican oo xisbigu uu ku shaqayn karo. Waxaa kaloo looga jeedaa oo lacagtan loo culaysin waayo oo loo yareeyey in qof waliba dareemo inaan culays la saarin, xisbigii uu ka tirsanaana uu membershipkiisii iyo xubinnimadiisii uu ku guulaysto. Waxa weeyaan qofkii awoodi karaa, ilaa qof waliba jeebkiisa isagaa garanayee, ka awoodda badan leh 10 buu bixinayaa, ka markaa itaalka yaree 10-ku ku cuslaadaana 5 buu bishii bixinaya. Xubinta qurba jooggaahi waxay bixinayaan $20 bay iyagu bishii bixinayaan. Hoggaanka xisbigu iyagu waa ka duwan yihiin, $30 bay bishii bixinayaan. Cid badan oo kale oo xogayaasha la magacaabi doonayo kuwana waa lagu soo dari doonaa, laakiin iminka inta hoggaanka xisbigu waxay bixin doonaan 30-kaa dollar, qurbajooggu wuxuu bixinayaa 20, qolqoljoogtuna inta jeebka ladani waxay bixinaysaa 10, inta ku xigtaa stagekana waxay bixinayaan 5 bay bixinayaan. Waa number qof waliba uu u arko awoodi karo, xisbigana wax taraya. Oo marka nambarkeennaa badani waxaynu ku guulaysanay 100 iyo dhowr iyo 30,000 oo cod baynu hellay. Dee marka xoogaa ka mida lagaba tago, dee majority-ga marka laysku dhufto 15 marka halkaa la dhigo, lacag badan oo bishii xisbigu uu ku shaqeeyo, innaguna aynu ku wada yeelanno, qof walibana dareemo inuu xisbigii qaadhaankiisii iyo ishtiraaggiisii bixiyey ayay markaa halkaa ka soo baxaya. Sidee baa haddaba loo bixinayaa? Ilaa lacagtaa aynu jaangoynay waa bil baynu nidhi. Waxaa loo bixinayaa afar siyood baa loo bixinaya. Qofku wuxuu awood u leeyahay oo xeerku u oggol yahay inuu bil ku bixiyo oo bishii walba ku soo tuuro akawnnada xisbiga. Wuxuu kaloo israacin karaa 3 bilood, wuxuu kaloo israacin karaa 6 bilood, wuxuu kaloo israacin karaa sannad, oo ah ka aanu door bidayno soona jeedinayno qof awoodi waayo mooyaane in qof waliba maadaama lacagtu yar tahay, dee 12-ka bilood kii $10-ka ahaa waa 120 ee uu iska tuuro, kii kale ee shanta ahaana dee waa 60 ayaan la baxbaxsana uu iska tuuro. Waxaan kaloo halkaa iftiiminayaa xeerkeenna xisbiga oo aan gacanta ku hayaa wuxuu qorayaa xuquuqda qofka xubinta ana ka mida, waayo qofka xubinta ahi wuxuu leeyahay waajibaad baa saaran, isla markaa xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in la siiyo kaadhkiisii membershipka. Xeerkuna wuxuu qorayaa sanad marka uu qofku gaadho inuu qaadhanbixiye yahay ayaa kaadhkii membershipka la siinaya. Markaa qofka dee sanadkii iska qadimay isaga dee lagama haysan kare, fartaa laga saaraya. Ninkii laakiin dee bilbil u bixiyaa dee sharcigaa la marinayaayoo isagana markuu sanadka dhammeeyo uun ee uu qaadhanbixiye rasmiya noqdo ayuunbaa kaadhkii membershipka la siinaya, oo isna dee xaq buu leey, waan loo diiwaan gelinaya. Waa sida xeerkeennu qoraya. Waa xuquuqaha aasaasigaa ee xubintu leedahay. Waxaa intaa raaca xisbigu, xisbigan kaa kaadharhkaa lacagta lagu shubaayo iyo akownadaasi waa akownno transparency, gacan keliya maamuli mayso, khasnaji baa gacanta ku haya, waxba kama saari karo. Nidaam lacagta looga saaro oo transparency buu leeyahay. Lacagta xubinta ka timaadaa dariiqa ay soo maraysaa waxaa weeye marka xubintu ay akownkaa lacagta ku hubsato, waxay soo diraysaa oo nambarka koowaad ee halkan aanu idinka tusi doonno wuxuu leeyahay WhatsApp buu leeyahay. Waa nambarka 7680777, 7680777. Nambarkaasi waa nambar saada, wuxuu kaloo leeyahay WhatsApp buu leeyahay. Saadka waxaa gacanta ku haya khasnajiga.
WhatsAppkana waxaa gacanta ku haya xogayaha maaliyadda ee xisbiga. Qof kasta oo lacagtaa diraa waxaa laga rabaa inuu u soo diro rasiidhkii uu ku soo diray lacagta, nambarkii uu ka soo diray, magaciisa oo afaran, lacagta uu soo diray, ma sanadba, ma 6 biloodba, ma bilba, si loogu diiwaan geliyo oo lacagtaa loo record gareeyo. Waa transparency. Halkanna waxaa haya khasnajigii baa haya, halkanna waxa haya xisaabiyihii, waxaan leeyahay waxa haya xogayihii maaliyadda, oo marka lacagtaa uu ka hubsado khasnajiga gacantiisa inay ku dhacday, wuxuu dirayaa rasiidhkii khasnajigu jaray, wuxuu u dirayaa WhatsAppkuu ku dirayaa, qofkii soo diray buu u dirayaa, mahadnaq iyo lacagtii in laga hayana wuu u gudbinaya. Markaa qofkii wuxuu ogaanayaa lacagtiisii uu diray waa looga mahadnaqay, in la hayana waa la receive gareeyey. Laakiin isagu marka hore ee uu lacagta diro waa inuu soo diraa rasiidhka. Rasiidhku muxuu noqon karaa? Rasiidhku wuxuu noqon karaa hadduu Zaad ama eDahab ka soo diray, simply jawaabtan uu soo celiyey unbuu soo copy garaynayaa, wuu soo dirayaa, wuxuu soo raacinayaa hadduu nambarkiisu kaa yahay, okay, waa ka dhan tahay. Hadduu kaa ka duwan yahay, nambarkiisii saxda ahaa iyo magaciisii buu soo raacinayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa meeshii uu ka soo dirayna wuu sheegayaa, waddankii uu joogay ama magaaladii uu joogayna wuu sheegaya. Intaasoo dhan baa markaa loo record garaynayaa, jawaabtiisii iyo rasiidhkiina dib baa loogu celinaya. Intaa marka laga yimaado, waxaa markaa idinkoo halkan ka eegan doona accountnada marka la daah furo ee la muujiyo, halkanay ka muuqan doonaan, oo qof waliba oo uu maqdacani gaadhaa ama clipkani gaadhaa uu ka eegan doonaa. Wuxuu samaynayaa marka qof kasta oo xubin kasta oo reer Kaah ah oo daawada ama dhegaysta warbixintan ama daahfurkan daawada, waxaa laga doonayaa inuu xilisa saaro, accountkaa ku hubsado lacagta goorba goortay ka horrayso, ku dadaalo hadduu sanad bixin karo inuu sanadka bixiyo, haddii uu 6 bilood bixin karo inuu 6da bilood bixiyo, qanawaadka kale ee shuruucda kale ee loo sheegayna uu soo raaciyo. Waxaan warkaygii hore ku daray xubinta lacagta bixisa ee xisbiga Kaah ka mid ah, iyadoo xisbiyada kaleba ay ishtiraagga leeyihiin, xuquuq bay yeelanaysa. Xuquuqda ay yeelanayso waxaa ka mid ah, iyadoo xuquuqaha xeerku caddeeyey aadna ay u fara badan yihiin, oo qodobka 9aad ee xeerkan baa caddeeya, faqrado badanna wuu ka kooban yahay. Faqradda koowaad waxay odhanaysaa xubintaasi waxay markiiba xaq u yeelanaysaa inuu wax doorto ama isu sharaxo xilalka xisbiga haddii uu buuxiyo shuruudaha xeerarku tilmaameen. Markaynu arrintan dabaqno, waxaa halkaa ka bixi doona, waxaa iman doona golayaal deegaan, waxaa iman doona baarlamaan, waxaa iman doona xilal kale oo xisbigu yeelan doono. Xubinta aan dee ishtiraagga bixin ama aan qaadhaanka xisbiga bixinin, markiiba diiwaankaa loo eegayaa, adigu dee xubin qaadhaan bixiyaaba ma tihid oo xuquuqdaadiiba ma dhammaystirna. Waayo qofkii waajibaadkii lagu lahaa marka uu guto ayuu isaguna xuquuqdii helaya. Xuquuqiisa waxaa ka mid ah inuu erge ahaan uga qayb geli karo shirweyne haddii laanta uu ka tirsan yahay u soo igmato xilkaas. Waxaa dhici doona in xisbigu uu shirweyne qabsado. Shirweynaha xubnaha ka qayb geli doono, dee ummadoo dhami kama qayb geli doonto. Xubnaha ciddaa ka qayb geli doontaa waxay noqon doonaan xubno diiwaan gashan oo laga soo xulay laantii ay ka tirsanaayeen oo ah qaadhaan bixiyayaal. Sideedaba xubin waxa ah oo membership leh ya ha xubin waxa ah oo qaadhaan xubin waxa ah membership dhaba waxa ah qofka qaadhaan bixiyaha ah baa xuquuqdaa yeelanaya. Waxaa kaloo xuquuqdaa ka mid ah in lagu wargeliyo xubintaa siyaasadda iyo waxqabadka xisbiga. Wuu diiwaan gashan yahay, taageerayaal badan baa xisbigu leeyahay, laakiin inta badan diiwaankan wax la gelinayaa xubnaha qaadhaan bixiyayaasha ah ee xisbiga ayaa la gelinaya. Warkaasi waa warkaa kooban.
Waxaan filayaa xoogaana waan yaro dheereeyey, laakiin waa si dadku ay u fahmi karaan ayaan sidaa ugu yar tafaasiilaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintani waxay inooga baahan tahay in qof waliba, guddi baynu leenahay, waa la diiwaan gelin doonaa. Xubnaha kale ee aan markaa qaadhaanka bixin waa la garaaci doonaa, waa la tebi doonaa, waayo xisbigu waa is yaqaanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.